Shalay waad igu qosqoslaysay, aad baad u faraxsanayd, Maxamed Barasatamoolow. Maanta adigoo qaawanaa magaalada yaacaysid, adigoo marwe leh aa Xamar iyo Hargeysa iyo Nairobi waxaa u joogtaa tumasho.
Is-aamina, wallaahi baysan waxba kuu tarayn, wallaahi baysan waxba kuu qabanayn. Qof bini aadan ah dabagelkiisa, ceeb raadintiisa, inaad isku daydo inaad fadeexayso.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan kugu daayay ceebtaadina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa bannaanka keenay. Dad kula qoslaayo aa ceebtaadii bannaanka kusoo daadiyey oo hadda laga yaaba inay agtaada joogaan ay kula qoslaayaana macquula. Maxamed, you make me cry. Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala, meeshaa aniga igu xasdaysayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa joogay. Hablo Soomaaliyeed oo mallka Karmel joogo oo wada ganacsatayaala aa igu ag ooyey, igu dhahay, "Abti Liiban, please, waa ku baryaynaa, ninkaa ha u joogin, please." Maanta laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alla jalla wacalaa ayaa joogo. Alla jalla wacalaa, intiinaan xunxun meeshaad igu ceenayseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xaabiya. Noloshaydii baana zinaysan, zina shuqulkuma lihi, zino shuqulkuma lihi. Ilaah baan kugu dhaarshay, firaadi Maxamed Barasatamol, marwe aad u qurux badan oo aad u sharaf badan, Xamdi, Xamdi, Ilaahay ha ku dhooro. Qofuu Ilaahay jecel yahay baa tahay, qofuu Ilaahay uu jecel yahay baa tahay. Ninka ku qaba Afrika tumasha u aadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alla jalla wacalaa baa dhibaatada uu kugu subinaya iyo dhibaatada uu kugu hayo. Adigaa u baahnaa maanta inuu hoosta kaa soo galo, adigaa u baahnaa maanta inuu ku weheliyo, adigaa u baahnaa maanta inuu kula joogo. Waa ujeedaa Nairobi iyo Afrika iyo tumasha iyo baashaal. Noloshaydii baana zinaysan, noloshaydii baana zinaysan, zinana shuqul kuma lihi.
Is-aamina, wallaahi baysan waxba kuu tarayn, wallaahi baysan waxba kuu qabanayn. Qof bini aadan ah dabagelkiisa, ceeb raadintiisa, inaad isku daydo inaad fadeexayso iyo ku mashquulkiisa, waxba kuu tari mayso. Ma fahmaysaa? Afkaan weyn Ilaahay wuxuu u weyneeyey maaha in lagu ooyo, waa in lagu qoslaa.
Waqti walbana saana u qosleynaa.
Waqti Qoslaynaa.
waxbana kama bedeli kartaa. Waxbana kama bedeli kartaa.
Waxaan leeyahay dad badan oo waxaa jira la dabagalo, la jecel yahay in la dhibo. Waxaa loo jecel yahay in la idin dhibo waxay tahay labintu Ilaahay dhinaciina dhigay.
100%.
Haddii Waa la waayay.
Ilaan awood kale waa la waa.
Haddii marka dadka inuu wax dheereen mise tillaabo ina ka horeyn, dhabarkiina ma muuqdeen.
100%.
Inta in ka dambeysa waxay arkaan dhabarkaas, marka fargeeto iyo mindi iyo balaayo la raadsanayaan. Saas in la dhahdo waa.
Ka soco.
Ha halaan abti. Marka casharaha adduunku iska badan yihiin.
100%.
Wax walboo ku soo maro waa inaad dhahdaa alxamdulilah.
Alxamdulilah, qoran weye.
Wax qoran weeye.
100%.
Midda kale, ma dhahayo aniga nin ragaan u ahay, ma dhahayo.
100%.
Because badanaa waxaa nib ahaa ceebta lagu xoojiyo dumarkeena, raggana loo khafiifiyo.
100%. 100%.
Ceeb ceeb waayo. Qof walbo insaanu Ilaahay abuurtay inuu sharaf ku noolaado oo si xigmadaysan u noolaado waa wax wanaagsan.
100%.
Ragga iyo dumarkana ceebta waa loo sameeyaa.
100%.
Fahanti?
100%.
Marka waa la soconaa.
Wallahi waxaa xaqiiqa, abti macaan, inaa haysato dadku jecel oo garab taagan.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, waxa degdegaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV, ana wararkii ugu dambeeyey ayaa kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye Abtiliibaan oo waxa weeye afka furtay, Abtiliibaan oo loo soo diray muuqaal waxa weeye aan halkan laga sheegi karin oo shugta culusa oo uu leeyahay inankii baarasitamoolaha oo Muqdisho ku sugan oo Hundheer ku sugan oo gabadh la jooga oo muuqaal cid ka duubtay aan la garanayn. Muqorada Hundheerka ayaa meel ugu xidhay kaamaradaha qarsoon. Walaalkan baarasitamol oo qirtay in muuqaalkaas aanu isagu gacantiisa iskaga duubin. Sideebay waxu dhaceen? Waa walaalkeena ku sugnaa oo muuqaalo filim ah ka duubaya dhowr bilood ka hor magaalada Muqdisho oo ay dhacdadani ku dhacdo, balse Abtiliibaan ay col yihiin ayaa loo soo diray. Anigoo iga kula hadlaya muuqaalka qayb ka midaan arka, balse waxa weeye intaa hore uun weeye, qaarkaa sare gabadha lama arag, maan arag anigu, balse qaarkiisaa hore ayuun baan arkay walaalkeen baarasitamol. Mana usoo gudbin doono ummadda Soomaaliyeed, balse waxaan leeyahay iska samir walaalkeen. Waxaa ku dhacday runtii dhacdo aada u murug badan. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan deg deg gabadhii Hooda Garays ahaa oo la guursaday, inantii Hooda Garays ahayd oo waxa weeye nin maalqabeena uu guursaday oo Ilaahay waxsiiyey 30 milyan oo shilinka Somaliland uu miiska sidaa u saaray oo loo kala qaybiyey dad ilaa 100 qof gaadhaya oo meherkeeda maanta kasoo qayb galay oo ay ka dhacday magaalada Hargeysa, iyo 20,000 oo doolarka Maraykanka ah oo waxa weeye sidaas ku xidhan oo iyana miiska lasoo saaray.
Waa gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed ee waxa weeye intaynu hadda ognahay ee muddooyinkii ugu dambeeyey ugu meher qaalisan, ama noqon doonta gabadhii Hargeysa lagu meheriyey ee ugu meherka qaalisanayd. Way jirtay gabadh reer Muqdisho oo $1 milyan laga bixiyey, inkastoo arrintani dadka qaarkood ay ku tilmaameen arrin been abuura. Balse Hoodo Garays 20,000 ee lasoo dhigay waxa weye waa la hayaa, iyadoo qoraala, iyadoo sababtii lagu bixiyey oo dhan iyo waxa weye tixraaceediba waa la haya. Waxaan leenahay hambalyo ayaan ku leenahay, Ilaahayna ubad khayr qaba ha idinkala siiyo. Sidaad halkaa ku aragto, inantii Muuna Muhiim ahayd oo dhiiqa lagu hawgelisay Sheekh Shantaay. Ma runbaa in xalay lasoo wareeray ninkii Sheekh Shantaay ahaa? Arrintan maxaad ka og tahay? Muuna Muhiim oo ciyaal weere u adeegsatay Sheekh Shantaay, Sheekh Shantay oo isku day dil ka badbaaday oo sheegay waxa weeye inay Muuna Muhiim ciyaal weero kusoo kicisay ka mida ciyaal weerada magaalada Muqdisho. Sidaad halkaa ku aragto, waa war kale oo yaab badan. Sharma Boy oo imanaya magaalada Hargeysa oo kasoo qeyb galaya 18-ka May.
Balaazi kaas waa xaaladda.
The one and only superstar Sharma Boy.
Aad iyo aad. DJ Zuweri anoo isla joogna, cabsi cabsi waa, cabsi cabsi waa, meesha xabsi waaye.
Cabsi cabsi waaye. And Sharma.
Abo.
Xaggan ma sheegna 18 Mayda xagga ka tumasid?
U sheeg, maxaa dhahay? Maxaa loo sheegi waaya? Maxaa la qariya? Annagu wax baa qarsanaa, wax la qariya qurnaa ku jiray dhaan Axmed.
Waa Sharma Boy iyo Hargeysa.
Aad iyo aad. Reer Hargeysa.
Say no more.
Weeshid meeyaa ku dhahay.
Say no more.
Sharma Boy oo hadda ku sugan Jabuuti ayaa ilaa beri ilaa saa dambe si toosa u soo cagan dhigan doona magaalada Hargeysa, isagoo uu gacanta hayo oo uu daadihinaya ninkii dhiishee Subeer ahaa oo sabab u noqonaya inuu Sharma Boy hor keeno Hargeysa. Balse Sharma Boy baa hees Madaxweyne Biixi u soo qaaday mar aynu ogeyn, inkastoo muuqaal mar uu hawada ka baxsanaa uu haddana maalmo kadib soo galay, uu haddana maalmihii dambe muuqaal soo dubay oo uu sheegay inuu ka dhacsanaa. Sidaad halkaa ku aragtay, waxa weeye war deg deg oo hadda soo dhacay: wariyihii kasoo warrami jiray idaacadda Horn Africa oo lagu dilay magaalada Guriceel. Dadaan haybtooda la garanayn ayaa weriyahan goor dhoweyd hawada ku cunay. Ilaahay godka ha u nuuree. Weriye Siciid ayaan la garanayn ciddii ka dambeysay dhacdadan xanuunka badan. Wararka ayaab kaleen falanqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Ma og tahay in Sharma Boy uu Hargeysa toos u iman doono? Sidaynu ognahay, aan halkaa ku noqday, magaalada Hargeysa waxaa jooga dhalinyaro reer Muqdisho ah oo ay ka mid yihiin waxa weeyaan Baaquli Boy iyo wiilkii kale saaxiibka ahaayeen, Maxamed maa la odhan jiray, ee ay waxwada duubi jireen. Labadan oo waxa weye ilaa 5 maalin mise 6 maalin taru Hargeysa ku damaashaadaya ayaa hadda waxaa iman doona waxa weeye magaalada Hargeysa fanaanka Soomaaliyeed ee ugu da'da yar fanaaniinta, weliba oo la odhan karo waa fanaan weliba dadka ugu muuqaa daawashada badan ama heesihiisu ugu badan yihiin ee wiig walba soo saari jiray hees, inkastoo hadda uu dhowrkii biloodba mar ama saddex labadii biloodba mar hees aada u shidan soo saaro iyo maalin dhaafba marmaru soo saari jiray. Waa Sharma Boy oo 2 sano gudahood ugu yaraan 100 heesood ku qaaday. Waa Sharma Boy oo dunida oo dhan qabsaday. Waa Sharma Boy oo waxa weeye hadda ah fanaan fanaaniinta ugu da'da yar oo weliba dadkuna ay aada u xiiseeyaan. Waa Sharma Boy oo heesihiisu kuwa ay ugu dhegeysiga badan yihiin ay ka mid yihiin ee ay dhegeystaan dadka Soomaaliyeed. Arrintan tixraac aan ku sameeyey waxaan ku soo ogaaday inay dhalinyarada Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku kala nool 90% ay dhegeysato Sharma Boy oo ay taageerana u muushiso. Weliba waana fanaan cod kar leh oo ay soo saareen reer Muqdisho oo ay weliba waxa weye ku faanaan. Haddaba Sharma Boy baa hadda noqonaya fanaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxeeya. Warkii horeba waa laysla soo dhaafay. Jabuuti ayaan ognahay oo waxa weeye madaxweynaha Jabuuti buu soo qaaday hees, Madaxweyne Deni buu hees u soo qaaday, Muuse Biixi buu hees u qaaday. Haddana mid buu u sidaa Muuse Biixi uu hortiisa sidii madaxweynaha Jabuuti iyo waxa weeyaan Siciid Deni uu ugu hor qaadayay oo kale waxa weye ugu hor qaadi doono, inkasta oo ay kala lumeen oo aan la garanayn inay waxa weeye isu soo raaci doonaan masrax mideeye oo dad nacabah ay beryo dhexdaasa muuqaalo been abuura ka baahan jireen. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weye inantii Hooda Garays ahayd oo maanta lagu guursaday magaalada Hargeysa oo laga bixiya lacag aad u fara badan oo nin Ilaahay wax u dhiibay waxa weeye oo kolley gabadhan Ilaahay ha barakeeyaan leenahay, balse la odhan maayo. Dad baa baraha bulshada kusoo qoraya oo lahaa waxay nagu qaargaraysay oo waxay noo horseeday inay dumarkii nagu kacaan oo ay gabadh walba niyadda ku qabsato ninkii guursan doonto inay lacagta ku qaargarayso. Kolley waa hodagarayso hadda, ama aan odhan karno wiiga beryahan ugu dambeeyey waa gabadha ugu meherka qaalisan ee 20,000 oo waxaweye lacagta Maraykanka amiiska sidaa loo soo saaray iyo 30 milyan oo shilinka Somaliland oo u dhigmaya meelaha adigu 4,000 meelaha mise 5,000. Haddaba waxaan kuley wararka ayaabkan falqeynayna ka mid ah waxaa kusoo hortiif uguna kaale halkan warar.